Amiin wuxuu idaacadda Radio Alcadaala 7 sano, waa raggii guusha Maxamuud Haybe in kaadharka qayb ka qaato. Degmooyinka Hargeysa o dhan baa laga wada shaqaynaya dabcan, oo idaacadda ay la wada shaqaynaysay, laakiin isagu wuxuu ahaa qoladii ku qornayd ina Mooge khaasatan iyo Maxamuud Haybe, wuxuuna ka tirsanaa ururka Haniya Higsi. Bal waxyaali sababihi aa guusha ku gaadheen baan Aamiinow rabaa, maxaa kusoo kordhinaysaan nidaamkan 100-ka ah? Maxaa tala iyo tusaale aad soo kordhinaysaa? Maxaad se dhalinyaradii waagii aan shaqada ka hadhay aad maanta ugu baaqaysaa? Soo dhawow, Amiin.
Liibanow, ma laymaqlaya horta?
Si fiican.
Aad baan horta, aad baan Liibanow ku salaamayaa. In lay maqlayana waan rajaynayaa. Dee horta berigii waxaan haysanaa dee shaqooyin badan baan soo qabano. Waxaan haysanaa muxuu ahaa, maxaa la odhan jiray, aqoon badan baan uleeyahay isdiiwaangelintan iyo kaala qaadashadaro. Dee laba jeer laba khibrad baan u haysanaayo, laba jeer oo markii doorkii u dambeeyey xildhibaanada iyo doorkii ka dambeeyey labadaba waa kasoo shaqeynay. Dee shaqo weyn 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 baanu qabano, adiga iyo horta xisbiguba qeyb laxaadlaw ka lahaa, aad adigu kaba badnaatid xisbiga inta doontida. Marka dee shaqooyinka aanu qabanay waxaa kamid ahayd dee 6da subaxnimo aanu kici jirnay, waxaanu soo xaroon jirnay ugu dambeyn habeennimadka 8da. Shaqooyinka markaa sidaan u geli jirnay waxay ahayd goobaha dadku ku badan yihiin. Berigii anigu degmada Maxamed Mooge Maxamuud Haybe baan ku qornaa. Guryahaanu tegi jirnay, guryahaan ku garaaci jirnay. Guri walba waxaan ka qaadi jirnay dadka aan kaadhar ka qaadan. Heer waxaanu gaarnay islaamaha sariirta ku jiifa ee gaadhi u baahan inaanu qaadno, aanu gaadhi ku qaadno, gaadhi ku soo celino. Marka khibrad badan baan horta u leenay dadka diiwaangelintooda, ka shaqayntooda. Imika diiwaangelin ma jirto. Shaqada ugu badan ee imika la qabanayo, xoogga la saaraya, waxa weeye inaanu kaadharkii iyo codkii aynu qaadanay ay isku meel ku wada dhacaan oo ay dad baa dhici karaya. Qaladaadka ugu badana dhacaya maalmahan waxa weeye maalmaha codaynta gaadho dad baa goobahoodii waayi karaya, iyagoo ku qornaa meel heblaayo la odhanaya meel heblaayo kalaad ku qorantay, iyagoon gaari jirin, la doonaya in la lugeysiiyo dadka la idhahdo sabra. Inkastoo dadku badankoodu dee 99% dee haddii la idhahdo lugaya laa suuqii halkaas codkiina yaalla ay kasoo codaynayaan, haddana caqabadaha ugu weyn imanaya waxa weeye xarfaha la iswadaarin doono maalmaha. Qofka tusaalahaan anoo jungalka degmada Maxamed Mooge jungalka ku qornaa ayaa la odhanaya waxaad ku qorantay goorada sare ee Maxamed Mooge, ayaa magacaagii lambar xarafkaagii ee la geeyey. Marka waan ku qasbanaanaya inaan tago. Qofkii tegi kari waaya ee islaamo amba dad waaweynana khibrad baan u leenoo, waxaan in badan baan kasoo shaqaynayno.
Ma waxaad leedahay waxaa la bedelayaa qofka goobtiisii codaynta? Taasi ma suurtogelaysa de iminka goobtii uu ka codeeyey unba qofku mar labaad u tegaya. Waay, sidaynu dadka usoo saaraynaa la diiwaan geliyey maalinta doorashada, markaynu ka tagno nidaamka xisbiga iyo nidaamka ardaayada iyaguna ay wadaan, ka dhalinyar ahaan?
Waxa weeye berigii horta dadka markaanu gurigooda tegaynay, dadka waan markaan soo saarno aan dadka kaxeenayno, dadka lambaradan ka qoranayni, ugu yaraan family walba lambar amba laba lambar, mararka qaar baa saddex lambar ka qoraynay. Hadduu mid xidhnaado inaanu ka kala xidhnaan, ka saddexaad xidhnaan. Marka imika waqtiga ugu badan waxaanu gelinaynaa uun in dadkii abaabulno, aanu garaacno, aanu idhahno kaadharka diyaar maydin yihiin, goobihii soo diyaar ma ahaa, aan dadkii abaabulno, aanu garaacno, aan haddaanu doonno sidii berigii aanu samayno kale guryihii qabanno, sii baraarujinno. Dee berigaaba tiim anagoo aada u yar, dee inagoo weliba cusub ayaan shaqada intaa leeg qabanay. Iminkana inagoo da khibrad badan haysana, oo weliba khibrad laba isdiiwaangelinood haysana, khibrad doorasho haysana oo tii xildhibaanada kii ka dambeysay oo isdiiwaangelina, dee codkii ugu badnaana aynu keennay oo tacabkeeda aad adigu leedahay iyo dhammaan dhalinyaradii shaqaynaysay. Marka tacab badan baynu galnay, tacabkii badnaa dee imika aad buu inoogu fududiyo oo family walba imika calaa guri degmada Maxamed Mooge guri walba lambarkiisa waan hayaa, xaafad walba lambarkooda waan haynaa, dhaataday noogu jirtaa, lambarkay noogu jirtaa. Imika aniga anaa imika xaafad ahaan familiyan anaa isla hadlaya, xaafadayda imika waxaa yaallaa 9 cod baa yaallaa, waxaa kaloo yaalla 4 cod. Imika maalin dhaweyd caruur aan family nahay, aan ilmaabti ruma nahay oo 5 oo 4 ayaa Ingiriiska tegey oo hooyadood ka xeesay.
Way, taasi haynoo dambayso, ciddii kaadharkii laga tegey iyo taasi haynoo dambayso. Su-aasha way, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye.
100 waxa weeye dabcan ardayadu dhinac bay ka shaqaynayaan. Xildhibaanadii loo codeeyey waa inay dadkii u codeeyey iyaguna codkooda keenaan. Madax dhaqameedkii iyo cuqaashii ardayada horkacayay waa inay iyaguna ku dadaalaan codkaasi siduu soo bixi lahaa hawdiyo magaalo. Xisbigu wuxuu ololeysanaya aragtidiisa beesheena iyo beelaha kaleba uu ka iibinaya mabaadiidii iyo filosofigii iyo aragtidii. Taasina waxa weye isagana dadaalkiisa oo madax bannaan baa loo baahanyay. Tan 100-ka dhallinyaraa ee ardayada hal qorshe ayaynu ugu talagalno. Qorshahaasina waxa weeye inaynu 10 ambasador u samayno, 90 iyaguna ay keenaan xubnood, ardaa walba aynu 100 siino. Tusaale ahaan beelaha Garxajiso 30 ay noqdaan 300 oo ambasador iyo 3000 oo dhalinyara total, oo ardaagiiba 90 ay yihiin xubno, 10-na ay yihiin ambasador. Badhul Bahante meelahay ugu badantay waxaa ka mid a magaalada Oodweyne. Haddana malaayiin fara badan oo deegaana oo degan oo reer Hargeysa oo xudun iyo dhalashada deegaanka Hargeysa ah baa jooga. Marka 100-ka waxaynu u qaybinaynaa meesha ardaagu awoodda ku leeyahay, codkiisa faraha badan leh. Sidoo kalena waxaynu filqinaynaa meelaha kale, tusaale ahaan Burcoo kale, Hargeysa Badhulbahantada joogta, xabad oo kale Berbera la siin karaa inta Badhulbahante ee Berbera ku nool in la ogaado, iyo gobolka Saaxil. Qaar waxa u qaybin kartaan qeybta hawdka oo inta hawdka joogta inay dhalinyaro idinkala shaqayso. Marka 100-kii waxay u firqsan yihiin oo loo kala firqinayaa 10-ka ambasador ay ka shaqaynayaan qaabkii loo kala siin lahaa dhalinyarada. Marka tusaale ahaan intiina Hargeysa joogtaa waxay qaadan kartaan ugu yaraan 30 dhalinyaraa inay dhammaan inta Badhul Bahante ee magaalada Hargeysa ku nool ay ka shaqeeyaan oo ay telefoonna Oodweyne u diraan oo ay hawdkii u diraan oo ay Hargeysa u diraan oo qurbihii u diraan oo ay ogaadaan inta Badhul Bahante ee ka diiwaan gashan xaafadayna Mooge, xaafadda Jameeca, muxuu ahaye, Maxamuud Haybe, Gacan Libaax, Macalin Haaruun iyo Ina Moogaba, oo dee saas oo kale loo diiwaan geliyo Burco, Oodweyne, Hargeysa, si beesha codkeedii oo dhan goob kastay joogtaba loogu hubsado. Marka qaabkeed markaa u daadejin karnaa, maxaad se kusoo kordhinaysaa nidaamka 100-ka?
Waay Liibanow, intaa yarnaan ku yara update gareeyo. Horta imika anagu Badhubahanta ahaan, inkastoo nala qabaan Garxajis oo dhani, imika waxaanu anagu guddidii waanu samaysanay, guddidii dhalinyarada ahayd, iyagoo anagoo kaashanayna siyaasiyiinta xisbiga eena matala. Marka imika beryahanba hawlaan wadnay, ilaa imika 3 wiig saddex hawlaan wadnay. Waxaan ugu talagalnay Badhubahanta haddaan nahay anagu codka noo yaala Hargeysa inaanu dhameyno. Iminka waan wadnaa, wax yar baa noo hadhay. Xaafad xaafad, degmo degmo, luuqluuq baanu marnay. Codkaa markaanu Hargeysa aanu meel saarno, waxaan ugu talagalnay inaanu safar baxno haddana Oodweyne iyo Burco aanu soo marno ilaa 20 iyo cisho aan codka meel dhigno. Marka badanaa iminka Garxajis saasuu badan iyo iminka waa la sameeyey guddiyadii reeraha, guddiyana maaha, waa dhalinyaro. Marka anigu shaksiyan aamin ahaan dee Hargeysa iyo Oodweyne iyo Burcaba dhalinyarada Barubahantee joogta, inta de social media isticmaashaynta ugu activityga badan laba hablayanaba waan aqaana. Inta hawdka unbaa dee laga yara aqoon badan iyo intaana cuqaasha salaadiinta iyo aqoon badantay. Laakiin marka Hargeysa la yidhaahdo, Oodweyne la yidhaahdo, Burco la yidhaahdo, dhalinyarada Barubahanto intoodii badnaydna way isku xidhantay. Intaan imika hawsha wadnaana way isku xidhantayo. De shaqadii anagu waaban bilowno, bil ka hor baaban bilownay. Imika laftigeedana waan wadnaa. Codkii Hargeysa ee Barubahanto noo yaalay baan wadnaa, waanu dhamaystirna, wax yar baa noo haray. Intaa markaanu dhameynana Oodweynaanu baxaynaa iyo Burco, insha Allah. Aan isu leenahay codka Barubahanto ee guud, Barubahanto gebigeedaba codka dee Somaliland u yaala hala tiro koobo, deedna iyadoo la hayo, tirana lagu hayo, lambarna lagu hayo, xaafad walba iyo family kastana codkooda iyo lambarkooda la hayo ayaa la doonaya. Marka hal midumaan anuu kusoo jeedin lahaa, Liibanow, de way imika haddii dee aad doonayso mid madax banaan oo de xisbiguna sidii soo wato waa halkeeda, laakiin waxaa jira guddiyo iminka reer walba, Garxajis walba guddi.
Dhammaan guddiyadaas oo dhan sidaynu barnaamijka ku sheegnay way jiraan. Bilaali Gobdoon baale, Garweyn baale, Badhul Bahantaale, waxay leeyihiin guddiyo madax dhaqameeda, mustambeed, guddidii reerka, guddi dhalinyara iyo guddi haween. Xisbiguna sidoo kale wuxuu leeyahay ururadii madaxa banaanaa ee la dhisay. Laakiin ardaa kasta idaacadda Radio Alcadaala sidii doorkii hore madaxa banaanayd, dhalinyaro madax bannaan ayaa ardaa walba 100 bay idaacaddu la shaqaynaysaa, si aynu uga barbar wadno ta ardaayada, ta xisbiyada iyo ta guud ee Garxajis, si aynu 3000 oo dhalinyaraa oo ardaayadiina la shaqaynaya, qaar kale oo active ah. Dhalinyarada Badhul Bahantay waa dhalinyaro badan. Mar haddii badh xisbigu shaqo geliyo, badhna ay guddidu shaqo geliso, Badhna ay haween noqdaan oo garabkii haweenka ku shaqeeyaan, badhna ay Alcadaala ku shaqeeyaan, badhna ay qadiyadihii waxay dhegaystaan ku shaqeeyaan. Guul baa ka dhalanaysaa in Badhulbahante codkeedii o dhan sanduuqa lagu hubsado. Halkaa waad fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa runta. Oo waxaad leedahay shaqadaynu badinaynaa, ta laftigeedu waa ta ugu wanaagsanba, waa ta ugu wanaagsan. Oo iminka dhallinyaradeennu hal midun bay nooga baahan yihiinoo waxay nooga baahan yihiin yaroo baraarujina oo dadku dee maanta dhammaantood horta waa wada diyaar. Haddana maaha in laysdhigto la yidhaahdo dee dadkiibaa diyaaroo layska fadhiisto. Marka dadkii o dhan oo wada diyaaro aynu ognay 100% dadkeenu inuu meel wada marayo, de haddana in gacanta lagu dhigaa, la abaabulaa, la diyaariyaa. Marka waa si wanaagsan. Tiimka dhalinyarada Barmaanta dee 10-ka qof aad u baahantahay waa kuusoo helayaa, diyaarna weeye. 100-ka qof ee kalena 10-kaas way sii keeni karayaan. Marka dee shaqadana sidaan markii hore u wadnay ee aanan uga daalin, aanan uga fadhiisanayn baan iminkana u wadaynaa. Waxay noo hadhay dawaaba 4 bilood.
Haye, sababta aan maanta eeg, doorkii hore, Aamiinow, qaabkaynu wada shaqaynayna waxay ahayd inaynu Garxajisna ka dhex baxno, ardayadana ka dhex baxno, xisbigana ka dhex baxno, innagu aynu diiwaangelinteena samaysano inagoo dallada madax banaana. Maanta dalladihii reerihii guryahoodii bay ku kala noqdeen oo way soo baxeen. Marka waxaynu samaynaynaa dhalinyaro madax bannaan oo Badhol Bahantaa oo Bilaal Gabdoona oo Garweyna oo Cawla oo Cabdalla Isxaaqa oo Qaasina oo Cabdi Ciise iyo Saldanadii oo Abakar Muusa oo Gaashaanbuur leh oo kadaalika, oo ka barbar shaqaynaya kuwa ay dirsadeen ardayadu, xisbiyadu, mabaadiida iyo kuwa iyagu iswadaba, si aynu u noqono ummad guulu socda oo codkeeda iyo barogaraamkeeda iyo ajandaheedu meel wada socdo. Marka tiina waxay dhalisay guul, why not? Marka mar aynu tii hore hadday guul dhalisay, tan aynu barbar wadnaana inay guul dhaliso maxaa diidaya?
Aad aad iyo aad, aad iyo aad. Horta dee Liibano waa guul labaad, waa runoo guushay berigii dhalisay oo aynu noqonay dee reer haana noqonay reerka ugu codka badan Somaliland, Hargeysana noqonay degmada labada degme ugu codka badan degmooyinka Hargeysa. De waxay ahayd guusha xisbigu isagoo tiisii wada, reeruhu toodii wadaan, inaad adiguna taada wadatay oo weliba taadii aad wadatay ka midha dhalatay, ka midho badatay kuwii kale oo dhan. Marka de haddii tiyo kale la wadayo, de waa guul, waa guushan marka hore ku badinay, codka intaan le ku keennay. De waa Ilaahay mahadi haddaynu tiyo kale wadayno, weliba dee tii madaxay naga soo gashay iyadoo markaasumaynu shaqada bilownay. Tan imika 4 bilood baa inoo hadhay, haddaynu isla imikaba shaqada sii bilowno, waxaan aaminsanahay anigu inaynu dee intii in ka badan iyo dadaal ka badan iyo guul ka badan gaari karayno. De sidii intii dhalinyare markaa kuu diyaarka ahayd ee kula shaqaynaysay Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo Boramaba joogtay, in ka badan iyo kumanaan ka badan ayaa jooga oo imika wax fahmay. Weliba markaa dadka inta wax fahamsanayd way yarayd, yaroo waxay ahayd yaroo inta shaqaynaysa imika. Laakiin berigii maku odhan jiray degmada Maxamed Mogaan oo jooga waxaan waayi jiray dad ila shaqeeya in yaro kooban mooyaane. Wallaahi maanta waxaan hayaa 200 oo qof oo dhalinyaraa oo Maxamed Moga oo har iyo habeen ku leh ololihii intaa ka hadhay, ololihii intaa ka hadhay oo diyaara. Marka waxaa halkaa ka yar fahmaysaa in maanta intii berigaa kula shaqaynaysay kumanaan kunoo jeer in kasoo labalaamaysa ay diyaarto ay shaqaynayso. Kabana sii fiican in reer ahaan loo sii bedelo, dee reer walba iyo arbaa walba la yidhaahdo sidiina u shaqeeyayo, nin walba ardaagaaga iyo degmadaada iyo codkaaga reerkaaga cod ka
Wax alaala wixii dalladii xisbiga la shaqaynayaan, ardayada dhalinyaradooda, garabkooda haweenka iyo garabkooda odayaashuna dhinacooday ka shaqaynayaan. Garabkan dhalinyarada qabiil bay ku salaysantahay, kuwa beelaha Habar Jeclo, kuwa beelaha Garxajis, kuwa beelaha Habar Awal iyo kuwa Arab iyo kuwa Gadabursi, dhammaantood 100-kan anigu u baahanahay waa 100 jufo jufooyin oo qabiilahooda ardaayadoodii qaraacaya, caaqiladoodii qaraacaya, xisbigii dhinac ka qaraacanaya, idaacaddu riixayso oo aan idinla shaqayn doono. Qaabkaas oo dhan ayaynu markaa u baahannahay arrintaa. Amiin, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya guushii doorkii horaa hor kacdeen. Tan dambana dee adiga shakigama kaa jiro iyo ardaagaagaba. Waad mahadsantahay. Waayahay, kaasi waxau ahaa Miryare oo isaguna runtii ah dadkii guushan horseeday in la diiwaan geliyo malaayiin.
Liibaan Cabdalla.
Calaykum asalaam, halkeed ka soo hadlaysaa? Halo.
Hadlaya. Aa ku maqlay magaalada Hargeysa ka soo hadlaya.
Haye, waa qolama?
Ya.
Waa qolama?
Waa jir, waa jiid, waa Garxajise.
Haye, soo dhow, ardaagee baa tahay?
Waxaan ahay Isxaaq.
Isxaaq waa ardaagee baa tahay? Ma Cabdalla, Maqaasim, ma Bahbar Kaliil?
Cabdalle.
Waay, sideed u aragtaa aragtida 100 dhalinyara oo 10 ambasador yihiin, 90 kalena wata, oo ardaaga Cabdalla Isxaaq iyo idaacadda Radio Alcadaala oo ka wada shaqaynaya sidii codka Cabdalla Isxaaq ceelka Hargeysa iyo duleedkiisaba loogu guri lahaa sanduuqa?
Waa diyaar, waa diyaar.
Haye.
Halkaa diyaar ba lagayayo. Waxaan ku uri intaanu guriga wada joognaaba way haystaan kaadhkoogii.
Haye, landheere.
Ya.
Haye.
Markaa doorashaduu baa la sugayaa dee.
Aad iyo aad Si fiican.
Soo waxa garatay maaha.
Maxaad is leedahay guusha doorkan tala aad bixinaysaa ee aad is leedahay waxaa haddii la qabto guul baynu ku helaynaa, codaynta iyo dadka in lasoo saaro iyo farsamooyinka intaan doorashadu qabanin?
No, dadku horta dee way midaysay, mowqifkoogu waa meel magaraasa.
Taas sax.
80%.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Haddii dee si nabada sanduuqa loo dhigayo oo aan dee meermeer aan la gelin lahayn.
Wixii meermeera inagu doodeyna maaha caawa.
Waxaan kuri si fiican baa ummaddu way codaynaysaa magaraasa oo lagu kala baxaya.
Si fiican.
Soo waxa garatay maaha.
Haye.
Laakiin haddii lagu meereysanayo indhaha la sawiraya iyo jabhad baa halka gashay iyo waxaan ku uri maraatada dee Kalabayr buu doonayaa inuu sanduuqa soo istaajiyo magaraas.
Waayahay.
Waxaasina waxay noo innaga inoo taallo maaha.
Imse jir baa tahay adigu?
Ya.
Adigu imse jir baa tahay?
Aan waxaan ahay 27.
27 jir, ha, waan garta. Waay, aad iyo aad baad umahadsantay. U diyaar garow in codkii Cabdalla Isxaaq ee reer Yuusuf iyo Gedasaluug iyo dhammaan Cabdalla Isxaaq siduu u dhan yahay codkoodii oo dhan in lagu hubsado ceelka hadda iyo Maxamed Ismaaciil meel kastoo aad joogtaanba iyo Bawaxarood xataa in aad ku gurtaan codkii ceelka Hargeysa.
War meel Ha, waa loo dhaarsay, waa loo dhaarsay iniyo.
Aad baan idiin salaamaya. Ina Kaahina waad dhegeysataa filaya.
Allah inankan ha uu isku laaday.
Isku laaday. Aad iyo aad baad umahadsantay, kelmadaas ay kaga filan. Wuxuu uu isku laaday ina Kaahin. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, soo dhowo, waa qolama?
Inaad aad baan ku salaamay, aniguna waan dhowahay, inaad aad ku salaamay.
Waan kaa qaaday, soo dhowo.
Waan dhowahay inaad.
Haye, waa qolama?
Noon saare.
Nin Garxajis oo Muuse Carraa, waa magaaladee?
Haa, Garxajis Muuse Carraa, Awri Muuse Carraa.
Habartaa garan maayo. Nin Garxajis oo Muuse Carraa, ceelka magaaladeed joogtaa?
Waa Burcaan joogaa Liibano.
Waaye, maxaad isleedahay guushaasi way ku dhalanaysaa nidaamkan 100-ka eenu barbar wadayno ardaaga Muuse Care iyo siduu isagu isu abaabulayo, xildhibaanadii kuwii dhacaya kuwii soo baxayba ay isu abaabulayaan, xisbigu iyo madaxdii ku jirtay qayb uga noqonayaan, qurba joogtoodu qayb uga noqonayso, innaguna aynu 100 dhex wadno. Sideed u aragtaa ceelka Burco, Hargeysa, Maydh iyo Cali Ciisaba iyo Damal?
Aad iyo aad bay intaas Liibaan ugu fiican tahay, waana sida qura ee imanka codkana lagu heli karo, guushana lagu gaari karo.
Haye.
Xisbiguna dee saasuu bilaabay oo isaguna dee qaabkaasoo kale imanka u bilaabay ardayadii inuu gurubeysi kalo.
Xisbigu muu bilaabine guddiyadii, xisbigu muu bilaabine guddiyadii Garxajis ayaa bilaabay ardaayadu inay iskood isu abaabulaan. Xisbigu isagu arrin qabiil kama shaqeeya, wuxuu ka shaqeeyaa aragtida, mabaadi'da, filosofiga. Reeruhuna iyaga casuunta hadday yihiin Cimraan, Habar Jeclo, Garxajis. Marka wixii xisbiya iyo wixii Garxajisa laba la isdhex dhigayaa maaha, labadaas ay idin kala socnaadaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, tan innagaa le Garxajis baynu leenahay. Marka waxay guddiyadeedii Garxajis isla garteen inay ardaayo isu daadejiyaan.
sida qura ee imanka dee hore oo wax waa la isku dhex wadi jiray moogta.
Haye.
Marka imanka sidaa dee ardayada lagu kala qaybiyo ee reer waliba sidiisa isu abaabulo.
Sax.
Meeshii waxaa ka baxaya wixii lumi lahaa oo dhan baa ka baxaya oo toos buu reer walba codkiisa usoo baxaya.
Waayo, taas waynu isla garanay. Xisbiguu garanayaa, beeshii Garxajis way garanaysaa, qurba joogtu way garanaysaa, Alcadaalana way garanaysaa. Waa tan iyaduna 100 Muuse Carraa dalbanaysaa. Sidee codka Muuse Carre lagu helayaa oo aad ku Sidee 100-kan u shaqaynayaan? Ta ardayada ardaaga idinkala xisaabtamaya, ta xisbigana xisbiga idinkala xisaabtamaya. Sidee inagu aynu aad is leedahay Muuse Carre, hadday tahay tii ardaayada, tii xisbiga iyo tan aynu inagu dabcan samaynayno iyo tu dhalinyarada Muuse Carre iskooda u wadaanba, sidee codkii Muuse Carre sanduuqa loogu hubsanaya? Kooda ku nool ee Damal Muuse iyo ka Cali Aadan iyo ka Cali Ciise ku nool iyo ka Burco ku nool iyo ka Cabdiraxmaan Dheere iyo ka Jibriil Aadane Maydh fadhiya, sidee codkii Muuse Carre ee Awlaad Alcaasime ceelka Hargeysa yaalay ilaa Maydh meel laysugu keeni karaa in lagu hubsado, cirana lagu saxo, sanduuqna lagu hubsado?
Qorshahaas aynu iminka wadnay, adiguna aad hadda bilowday, waa qorshe aynu ka midha dhalin karayno oo aan diyaarna u nahay in dhalinyar ahaan inteeda habka Burco joogta iyo inta Maydh joogta iyo dee inta meel kasta joogta codkaa dee sidii aanu codkaasi u halaabi lahayn ee qof kasta codkiisii halka dhintay codkiisii in Meel lagu ogaado.
Waayo, Ingiriis Carro markaa magacaa? Magacaa markaa adiga?
Yawa Liban.
Magacaa?
Yawa.
Magacaa?
Cabdiqani Aadan baa la yidhaahdaa.
Cabdiqani waan garanayaa, waa mujaahidiintii idaacadda ee magaalada Burco. Ingiriis Carre Cabdiqani, waay wada shaqayn wacan. Waana filayaa inaad dhalinyaradii Midnimo iyo ururadii faraha badnaa ee Burco ka shaqaynayay aad laftooda aanad ka hawl yaraysan iyo diiwaangelintii Burco ka socotay, waana iyagana hambalyo dheeraada u dirayo. Cabdiqani waa yahay. Haddaba intaynaan doorashada gelin, ayaynu u baahanay qorshaha inay idinku dejisaan, waxyaalaha facility noo noqonaya, waxyaalaha aynu u baahan karno, wixii aynu doonayno wada dhaqaajino iyo sidii Muuse Caraha Hawd, Maydh, ceelka Hargeysa, caasimada, Cali Ciise iyo Cali Aadan iyo meel kastoo fadhidaanba aynu meel isugu keeninayn codkii Muuse Care, idinkoo ka barbar shaqaynaya madax dhaqameedkiina, guddiyadiina, ardaayadiina, siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo dee nidaamkii xisbiga oo Somaliland o dhan kaa aynu la simanay. Aad baan ku salaamaya.
Aad baan ku salaamaya, diyaarna waan nahay arkaas. 100 dhalinyaraan imika waan hayaa oo group ku wada jiro hadda diyaar.
Waa waayahay, 100-kiina waan idinku imanaya goobtaad joogtaanba.
Oo Burco ah.
Waa yahay, kuwaasina waa dhalinyaradii G36 Ingiriis Care oo magaalada Burco. Muuse Carre meel ma wada deganaa, soo maqlaysaa? Waa ardayada weliba iyagu ugu filiqsan ee ugu faraha badan leh, from Hawd Ceelka Hargeysa ilaa Burco.
Asalaamu calaykum.
Berbere qaar baa ku dabaalanaya, qaarna 40 jiraaba Ingiriisiga af Ingiriisi ku hadlayaan. Marka Muuse Carre waxba iskama yaqaano, nacala shaydaan ku yaal. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa salaam ya Alcadaala.
Waan kaa qaaday, waa qoloma?
Waa Garxajis, reer Gabdoon Bilgob.
Aad iyo aad baan ku salaamaya ardaaga Bilgob G36 Garxajis. Haye, sideed u aragtaa mabaadi'dan iyo philosophigan aynu waxa weeye riixayno, ardaayadu ay iyo Garxajis riixayo, aynu doonayno doorkan inaynu codka gacanta ka saarno muxuu ahaye Doctor Cabdiraxmaan?
Wallahi arrintaa Libano waxaan ka shaqaynaynay wiigagii ugu dambeeyeyba baan ardaaga Bilgob nahay. Arrintaa ayaan si weyn uga shaqaynaynay, waanu abaabulanahay. Maxaa heday markaa arrintaasna aad baan usoo dhaweynaa, waana maxaa heday waana ku bogaadinaya dhammaan 36-ka ardaa ee Garxajis in ay diyaar garoobaan, is abaabulaan, qof walba uu qofka uu maxaa heday xaafadooda ah ee guriga ula jooga ee kaarka haysta waa inaanu codkaasi gees marin sanduuqa. Arrintaa waa in laga wada shaqeeyaa, waanu ku wada dhiirigelinaya dhammaan 36-ka ardaa ee Garxajiska.
Way dabcan Bilaal iyo Gabdoon waxay sameeyeen garab dhalinyara, garab haweena, garab odayaala. Sidaas si leeg baa idaacadda Radio Cadaalana 100 uga baahantay Bilaal iyo Gabdoon inaynu iyagana riixno oo deegaanadii ay tagaan. Sidee codka reer Gabdoon ee ceelka Hargeysa, Sanqoole, Laanqayrta, Aadan Waraabe, Hawdka Shishe iyo Qool Caday iyo ceelka Hargeysaba meel la isugu keenayaa, innaga oo ku wada shaqaynaynaa nidaamkii ardaaga, nidaamkii xildhibaanadii dhacay iyo kuwa soo baxayba, nidaamka buugga xisbiga oo aynu iyadana dee Somaliland loo siman wax ka xadi doono, iyo tan madaxa bannaan idaacadda Radio Alcadaalaba, iyo waxa weeye Gabdoonkii Bilaalka?
madaxa bannaan iyaguna ka barbar shaqaynaya dal iyo dibad. Sidaynu codkii ardaaga Bilgob u keeni karnaa, sanduuqa ugu hubsan karnaa?
Waxaan qabaa uun in ay arrinta ugu muhiimsan waa wacyigelinta. Wacyigelinta waxaan u arkaa arrinta ugu muhiimsan ee ah dadka, maxaa ahaydeen, siiba dadkeena codka ugu badan dee magaalooyinka waaweyn buu yaalaa, in dadkii la wacyigeliyo, maxaa ahaydey, aag walba qof loo xil saaro, maxaa ahaydey, dadka ugu muhiimsan waxaan u arkaa wacyigelinta, in wacyigelinta aynu aada u xoojino, maxaa ahaydey, isku xidhka dadkana la badiyo.
Waayahay, miyaad jeceshahay inaad 100-kaa ka qayb gasho mise daadaada cuslaatay adiga?
Barnaamijka waan jecelaya, diyaarna waan inaan ka qayb galo insha Allah.
Waayahay, marka waa 100 dhalinyarada G36 ee ardaaga Bilgob oo aan 10 ambasadora iyo waxa weeye 90 kale oo ka shaqaynaya degmooyinka majorityga ceelka Hargeysa iyo waxa weeye hawdkaba iyo goobtii kale ee beesha lagu tilmaamo inay iska diiwaan gelisay. Magacaa?
Diyaar, diyaar, Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad umahadsantahay. Ardaaga Bilgob ee waxa weeye magaalada Hargeysa waa qoran yahay.
Aad baan u salaamaya Cabdilaahi iyo dhammaan.
Xayaakallah, ay waa mahadsantay.
Aad baan u salaamaya.
Waayahay, Cabdiraxmaanna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, halo.
Way maqashaa, caaqil?
Si fiican baan ku maqlahayaa.
Waxaan ahay nin Garxaj soo kasoo hadlaya magaalada Burco, gaar ahaan ardayga Badh Baanto.
BDB hadday Badhul baanta hadlaysay oo la sharaxay in ardaygiinu uu dee up to date yahay oo dhammaan ardaydo dhan ay wada yihiin runtii. Sidaad u aragta aragtida 100-ka ah ee waxa weeye inaynu magaalada Burco iyo goobaha ay beeshu degto, Hargeysa, Oodweyne, Berbera iyo Hawdba, halkii ay beeshu joogtoba inaynu 100 dhalinyara, 10 ambasadora iyo 90 kale aynu ku kaabno awoodaha kale socda?
Wallahi niyow caaqil, go-aanka waan taageersanahay, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan weliba rajeynayaa inaad iga mid dhigi doonto 10-ka professor ee soo ururinaya 100-ka kale. Marka waxaan maxay ahayd walaahi siyaabahay horta raggii anigu ka qayb galay miyihii sanadkii hore diiwaangelintii, raggii kala qayb galay miyihii. Waxaan ahay raggii cusubaa ee imika kacay ee siyaasaddan imika madaxa la kacay ee xataa 17-kii baan ahay.
Waan gartay. Imse jir baa tahay adigu?
17 baan ahay.
17 jir.
18-kii baa madaxa la gelaya.
Magaalada Burco. Maxaa adigoo aan siyaasadda intaa soo geli jirin maanta aad ku keentay inaad maanta wixii fahantay oo wixii aad tuunba raacday oo aad siyaasaddii fahantay? Say taasi ku dhacday? Bal noo sharax. 17 kamaad qayb gelin, diiwaangelintii kamaad qayb gelin, intii intaa udhexaysay sidaad u tuunba raacda? Taa noo sharax.
Sidaan u tuumbaraacay waxa weeyaan, waxaanu aragnay hal marunban waxaan ku baraarugnay dalkii oo aanan waxba ka ahayn, dalkii aanan maamulayn, dalkii oo laba jirka xalay dhasha lagu dul maamulayo, wax allaale iyo reerka aanu noqonay reerka maxay ahayd tolay maanta dalka maxasde ka ah ka noqday.
Waayahay.
2024.
Sidaynu waayahay, taasi waxa weeye taasi waa barnaamijyadeeni, taasi waa barnaamijyadeeni.
Marka Nagala wareegay.
Waa tuunba raacday, waayahay. Muxuu ahaa, maxay dhahdaan reer Burco, ka fadhiisa arooska. Waaye, taa intaasaynu kaga fadhiisanaynaa oo waa 4.5 kii wixii dalka ka khaldamay. Su-aasha kale ku weydiinaya landeere waxa weeye, Badhul bahantada waa rijo wada, waa dhalinyaro wada adag bay runtii leeyihiin. Su-aasha kale ku weydiinaya oo wada amiin midhan. Su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeye, sidaynu codkii dhalinyarada Badhul bahantay haddii aad 10-ka ambasador noqoto aad ku ogaanaysaa ka Hargeysa jooga oo amiin oo kalaa dabcan, kii Oodweyne, kii Burco, qaabkeed isugu aad isleedahay waad isugu xidhi kartaa?
Niye waxaan iskugu xidi karayaa caaqil anigu, maxay ahayd tolooyinka barbaantada Burco joogta waxaa jooga qaar maadarnahay, tusaale ahaan Oodweynena qaar baa jooga, tusaale ahaan Laamlaxana qaar baa jooga, Hargeysana qaar baa jooga. Marka intii familigeyga iyo maxay tol maadarradeyda jufadeyda dhow imika tusaale ahaan ka carraalahay, intaa markaan ogaado oon odayaasha weydiiyo, aan ogaado waxay yihiin iyo halkala joogay, intaan garanayo dhalinyarada sii weydiiyo, dabeetana in alla intaan garanayo aan isu keeno, intana aan garanayo markaan isu keenana intii ay garanayaana kale baro bahantay ardaaga ay keenaan, dabeetana aanu ku midano tusaale ahaan baraha bulshada. Dee waa imika jiro meel walba dee waa laisla joogaa, dee aanu tusaale ahaan ku midayno WhatsApp group oo kale, Si markaa maxay tole ninka Aamiin ee khibradda haya iyo anigoo dee raggaa cusub imika firfircoon ah aan isu kaashano, dabeetana ninkaasina khibradda uu hayay nagu soo shubo, anaguna aanu hawlgalno, shaqayno, maxay ahayd tole codka reerkana gacanta ku qabano, si madax ka madax banaan siyaasiyiinta iyo odayaasha iyo cuqaasha, kuwaasina tooda wataan, annaguna taayada wadano, si gaara wada shaqeyno.
Waay, magacaabaa tiri?
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaqow, si hawshaasi u suurto gasho oo idinkuna aa kabtaan ardaaga dhalinyaradiisa, haweenka, aragtida, mabaadi'da siyaasiyiintiina, xildhibaanadiina, wixii soo baxay, wixii dhacayba, maxaad is leedahay idaacadda Radio Alcadaalana iyaduna kaayi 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 kaa ha qabato oo 100-kaa dhalinyarada badhul bahantay ha ku riixdo?
Niyo waxaas leeyahay horta, niyo maanta marka dhalinyarada bar bahantay, tusaale ahaan haddaan ku tusaalayo, kuwa imika Burco jooga iyo kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa Oodweyne jooga, tusaale ahaan Oodweyne dhexdiisa ayuunbaa niyo siyaasadda iyo saaxadda imika la socda. Had iyo goor dadka miyiga jooga aad aada ulama socdaan. Marka ragga magaalada jooga intaysa abaabulaan magaalada, maxay ahayd tolo aad ka taageerto inay ka baxaan oo maxay ahayd tolo raggaa la soo hadlaan oo kuwa soo xareeyaan codkooda.
Marka waxaad leedahay 10-ka safiir ee badhul bahantay idaacadda Radio Alcadaala ha u tagaan dhalinyaradii kale hawdka intaanay doorashadu gaadhin, ha soo bartaan, kuwa Hargeysa ha tagaan, ha soo bartaan, guriguri ha usoo waraystaan, codadkoodii ha soo sameeyaan, si ay isugu xidhnaadaan.
Sax, 10-ka safiirna loo qaybiyo magaalooyinka waaweyn, loo qaybiyo degmooyinka waaweyn ee barbahantay degto.
Si markaa 90-kii kalena uga hoos shaqeeyaan.
Si 90-ka kalena uga hoos shaqeeyaan, 90 marka dalaad 100 kuna.